Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday gaaraysa 100 arday ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Kaynaan.
Xaflad si heer sara loo soo agaasimay oo ujeedkeedu uu ahaa arday ka gudbaysay qaybta nursery-ga, islamarkaasna u gudbayay fasalka koowaad, iyo xiritaanka iskuulada Rayaan Academy, Rabani Educational Center iyo Mansuur Academy oo hoostaga dalada Rabani Group of Schools oo ay mas-uul ka yihiin Sheekh Cadaani iyo Sheekh Mawlid Cabdi Axmed, ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsiga uu ku leeyahay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Ardaydan oo u gudbayay fasalka koowaad ayaa ah arday ay ka muuqato tayeen wanaagsan, sida laga dheehan karo Cali Cabdiraxmaan oo ka socday Rabani Educational Center.
Guest of honor, invited guests, sheikhs present, parent teachers, and my fellow pupils, Assalamu alaikum. I am Ali Abdurrahman from Rabbani Education Center, Unit class. I welcome you all to our school, Rabbani Education Center, for our graduation ceremony. We thank Allah for this great day. He has made it possible for us all. We also thank our rectors, Sheikh Maulid, Sheikh Adam, teachers and parents for making this a success. May Allah bless you all. May Allah bless Rabbani Education Center. Thank you.
Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidka dhalay ardayda dhigata iskuulada hoostaga Rabani Group of Schools iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ardayda dhigata iskuulada hoostaga Rabani ayaa iyaguna hadallo kooban ka jeediyay munaasabadaas.
Wageni waalikwa, walimu, wazazi na wanafunzi, hamjambo. Leo hii ninayo furaha kubwa kuwakaribisha nyinyi nyote katika sherehe za siku ya leo. Kwanza kabisa, namshukuru Rabbana kwa kutujalia kipaji cha uzima na afya njema. Ametukinga kutokana na majanga mengi ambayo hutokea mara kwa mara.
Waxaana abaalmarino lagu guddoonsiiyey arday u gudbaysay fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Maamulka iskuulka Rayaan Academy ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey hadallo uu ku bogaadinayo waalidka dhalay ardayda dhigata iskuulada hoostaga dalada Rabani.
U fiirsa, 80 arday hal iskuul hadda halkan soo fariisanaysa, macalinka tarbiyeynaya wuxuu ka haya arrin culus buu hayaa. Inta kale pre-unit iskaba dhaaf, iskuulka dhanba intii hayso macalimiinta culayska ay hayaan. Waalidku waxaa la rabaa inaad maaqaantaa mahadcelin samaysaan, maahan inaad macalimiinta mahadcelin u samaysaan. Tan kale, waxbarashada ay meeshaan ka baranayaan, hore si macalimiinta u wada sheegeen, waa waxbarasho diine.
Sheekh Mawlid Cabdi Axmed oo ah agaasimaha guud ee iskuulka Mansuur Academy, islamarkaasna ku jira xubnaha sarsare ee dalada Rabani, ayaa ka warbixiyey munaasabadan iyo arrimaha ay ku qotonto.
Intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan mahadoo dhan. Maanta waxaan halkan kusoo gabagabaynay laba xafladood oo isugu dhex jirtay xiritaanka iskuullada Rabani Group of Schools, khaasatan primaryada iyo dugsiyada hoose, iyo xaflad ay ku qalin jabinayeen arday yaryar oo kasoo gudubtay fasalka nurseryga ama xadaanadan kasoo gudubtay una gudbaysa fasalka koowaad. Waalidkii iskuulaadka o dhan baa kasoo qayb galay. Runtii xaflad aada loogu farxay ahayd. Ardada yararkaa oo 120 gaarayeen baa ku qalin jabiyeen. Sidoo kale waxaa lagu xirayay iskuulaadkii baa lagu xirayay. Iskuulaadka Rabani Group of Schools hoos yimaada waxay dhan yihiin ilaa lix iskuul, afar primary iyo laba secondary. Ilaahay fadligii sanadkanna waxaa kusoo darsoomay iskuul toddobaad oo loogu talagalay systemka British systemka la yidhaahdo. Systemkaasna sanadkan baan kusoo darnay, insha Allahu tacaala January buu bilaaban doonaa, isqoristiisana hadda way socotaa. Muhaymin Education Center baa la yihahdaa. Iskuulaadkaas toddobada oo dhan waxaa maamula dalada la yihahdo Rabani Group of Schools oo ay bacd Allahi tabaaraka wa tacaala mas-uul ka yihiin Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo anigoo ah Macalin Mawliid. Xafladda runtii aad bay u qurux badnayd, waalidkana ay kasoo qayb galeen, ardadana waxyaalo fara badan oo kala duwan bay soo dhigeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa waalidiinta sharafta leh runtii iskuulka la shaqeeyey, sidaa u yimid markaan u yeeranay, ardadana dooda nagu aaminay. Sidoo kale macalimiintii ardada wax soo bartay, labada dhinacba aad baan ugu mahadinaynaa bacda shukrillahi tabaaraka wa tacaala. Xafladda, walaalayaal, intaas bay ku saabsanayd. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala tan oo kale inugu kulmiyo. Sidoo kale waxaan waalidiinta ka codsanay, imtixaankii baa socda sanadka ay dowladda qaadaysa Kenya, fasalka sideed waa soo galnay.
Haddana form fourkii baa socda. Waalidka waxaan ka codsanay inoo soo duceeyaan carruurta inay si fiican noogu baasaan, mar walbana hogaamiyaal iyo nambarada ugu horeeya ee xaafadan Soomaalida ku badan tahay waddankan Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, ay ka galaan. Marka noo soo duceeya, insha Allah, waalid.
Dalada Rabani Group of Schools oo ka kooban lix iskuul oo kale ah laba dugsi sare ah iyo afar dugsi dhexe ah oo dhammaantood ka yagleelan xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay Islii. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.